Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada rasmi maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa wadanka Mareykanka waxa uu soo saaray war xoogan oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xuduudaha Somaliland ay yeelanayso, oo saacadihii ugu dambe markaasi hadalhayn badan ay ka taagnayd. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba warka kasoo baxay dhanka wadanka Mareykanka ee ku saabsan Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo weliba xuduudaha Somaliland ay yeelanayso marka la aqoonsado. Iyo dhinaca kale, tallaabo uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadalhayn badan ka abuurtay markaasi gudaha Somaliland. Tallaabadan waxa uu ka qaaday madaxweyne Ciro markaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale saacadihii ugu dambe markaasi magaalada Boorama waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah iyo weliba meelo markaasi kala duwan oo uu booqday, isagoo soo gabagabeynaya safarka uu ku joogo magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba reer Awdal maxay markaasi ka faa'iideen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la isweydiinayaa. Maxayse kala hadhi doonaan oo markaasi ballanqaadyo kale ah oo uu usoo sameeyey? Iyo dhinaca kale, iyadoo la isweydiinayo halka uu wajaanaya ciribdhiga markaasi xildhibaankii Maxamed Abiib ee laga soo dooranay markaasi gobolkaasi Awdal, gaar ahaana deegaanka Baki, oo markaasi aagiisii wado laamiya hadda markaasi ay xukuumaddu ka wado, iyo goorta xadhigga laga jari doono, iyo weliba xildhibaan Maxamed Abiib iyo halka uu ku sugan yahay haatan. Iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in ay sameyn doonto ama lasoo saari doono lacag cusub. Haddaba lacagtan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay gudaha Soomaaliya. Lacagtu noocay noqon doontaa ayaa la isweydiinaya, iyadoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayay muddooyinkii dambe in ay hantidii dhulka danta guud oo dhan markaasi ay lacagaheedii jeebka ku shubatay, shilinka Soomaaligana ay dadku iska iloobeen isticmaalkiisa. Iyo dhinaca kale, waxa uu ay ka dhex tafatay markaasi wadamada Qatar iyo Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Qatar ay sheegtay in Mareykanku uu ku been abuurtay. Mareykanku waxa uu sheegay in la wargeliyay markaasi dowladda Qatar ka hor inta uuna dhicin weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa. Dowladda Qatarna war ayay soo saartay maanta ay arrimahaasi kaga hadlayso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa diblomaasiyadda adduunka iyo sida markaasi hadda ay wax isku bedeli doonaan, iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo hadda Qatar markaasi ka raadinaya fursad kadib markii Mareykanku uu khiyaamay. Wadamada fursadda ka raadinaya eegi doona ee hadda raba inay bedelaan dalkaasi Mareykanka. Iyo dhinaca kale, Soomaali ka ag dhoweyd markaasi ama guud ahaanba ku sugnayd goobaha la weeraray ayaa afka furtay magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi Qatar, waxaana ay sheegeen guud ahaanba xaaladda iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi gaadhay, iyo inay jiraan markaasi dad Soomaali ah oo wax ku noqday markaasi labada weerar ee ay ku qaaday markaasi Yuhuudda magaaladaasi Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, oo Soomaali badan ay ku nooshahay, uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku sugan. Iyo dhinaca kale, dowladda Poland ayaa sheegtay in ay soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo uu lahaa wadanka Ruushku. Waxaa tani loo arkaya inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee wadamada Yurub ay qaadayaan ee ay guud ahaanba ugu soo biirayaan dagaalka ka soconaya Ukraine, balse waxaa loo digayaa wadamada Yurub oo laleeyahay iskama dhicin kartaan ama iskama celin kartaan Ruushka, ka jooga dagaalkan, ha soo gelina. Ruushkuna keligii ma aha ee wuxuu wataa quwadihii ugu waaweynaa dunida oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo wadamo kale ayaa markaasi la socda, oo dhammaantood ku hubeysan hub halis badan oo nuclear, shaqo kalena aanan qabaninba oo aanan hub samayn ahayn. Wararka guud markaasi ku aadan ayaan soo kala eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in guud ahaanba qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta wadanka Mareykanka ay saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqeen in Somaliland ay aada ugu sii dhowaaneyso Mareykanka iyo weliba aqoonsigiisa. Weliba hadalkan uu noqday mid soo noqnoqday, haddana waxaa hadda markaasi ay xogahana soo gaadhaya tilmaamayaan in Mareykanku wafdi ballaaran usoo dirayo dhinaca Somaliland, oo arrinkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa qorsheyneysa. Wafdigan ayaa isugu jira mid markaasi aqalka cad ka socda, kuwo ka socda dhanka aqalada markaas sharci dejinta ee Koongareeska iyo sanadka, iyo sidoo kale wafdi kale oo iyaguna ka socda markaasi dhanka ciidamada ama gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka. Saddexdaasi dhinac ayay markaa isugu jiri doonaan wafdiga soo booqanaya Somaliland imaanaya. Wafdigani waxa uu qiimeyn doonaa Somaliland meelo kala duwan, dhinaca siyaasadda, dhinaca markaa istaraatiijiyad ahaan waxay kala qaban doonto ama ay ka caawin doonto, iyo guud ahaan markaa dhaqaale ahaan waxay kusoo kordhin doonto wadankaasi Mareykanka Somaliland, oo Trump waxa uu ka fikiraya markaasi mar walba dhinaca dhaqaalaha. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan Somaliland maxay markaasi dhaqaale ahaan kaga kordhin kartaa wadankaasi Mareykanka, iyadoo la ogyahay inteediiba iska haysato.
Balse waxaa dadka markaasi arrimahan daraaseynaya ama guud ahaanba markaa wax ka qoraya ay tilmaamayaan in Somaliland marka la eego waxyaabaha ay ku kordhin karto dhaqaalaha wadanka Mareykanka inay yihiin waxyaabaha aan la filanayn, aadna u waaweyn, oo istaraatiijiyad ahaan markaasi waxay Mareykanka u baajin karaysaa lacago fara badan oo meelo badan kaga bixi jiray. Waxaa sidoo kale ay Somaliland Mareykanka soo gelin karaysaa markaasi xitaa kharashaad dheeri ah, oo Mareykanku waxa uu ka heli karayaa markaas Somaliland gudaheeda waxyaabo badan oo uu dalkaasi Mareykanku u baahan yahay, oo xitaa haddii la maalgeliyo markaasi waxyaaba badan laga soo saari karayo, sida dhagxaanta qaaliga iyo sidoo kale guud ahaan dahabka iyo waxyaaba badan oo markaasi qaali ayaa laga heli karayaa gudaha Somaliland. Waxa ay wararku tilmaamayaan sidoo kale in guud ahaanba xilligan Somaliland ay dooneyso in wadanka Mareykanka ay aada u yareyso dhaqaalihii kaga bixi jiray markaasi wadamada gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, islamarkaana ay Somaliland tahay wadan isagu isu soo gaadhsiiyey markaasi heer lala macaamili karayo, dimuqraadiyad iyo sidoo kale guud ahaanba xasilooni saldhigatayna ay ka jirto, iyo weliba degenaansho siyaasadeed aada u ballaaran, kaasi oo aan laga cabsi qabay markaasi in Somaliland ay siyaasad ahaan ku burburto. Waxaa haddaba wafdigan ay qiimeyn doonaan sidoo kale xuduudaha Somaliland ay yeelanayso iyo sidoo kale meelaha kala qaybinayo Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ay ka digayaan ama guud ahaanba ay goor hore tilmaamayaan inay dhici doonto markaasi ama guud ahaanba uu imaan doono khilaaf dhanka xuduudda ah, balse ay jiraan mar walba wadamada qaaradda Afrika inaanay jirin laba wadan oo isku raacsan xuduudka ka dhexeeya. Wadan wadan ku raacsan ma jiro markaasi wadamada qaaradda Afrika xuduudada ka dhexeeya, markaasi mid walba ay ku muransan yihiin, waxaana uu leeyahay mid walba markaasi ama mid baa laga sadbursaday ama mid baa markaasi guud ahaanba isagu wax qaatay. Marka taas bay la mid noqonaysaa, balse waxaa la aqoonsanayaa markaasi xuduudihii Somaliland markii dowladda Ingiriisku ay joogtay meelaha ay ku ekaayeen ayaa markaasi la qiimeynaya, ay xoguhu tilmaamayaan. Waa sida markaa wararka kasoo baxaya dhanka wadanka Mareykanku ay tilmaamayaan, iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal adag kula jirta Somaliland oo ay dooneyso in dib loo riixo islamarkaana la yareeyo badka iyo markaasi balaca ay ku fadhido Somaliland iyo guud ahaanba markaa juqraafi ahaan intay ku fadhido in la yareeyo, si ay aada ugu yaraato in Mareykanku uu aqoonsado islamarkaana uu u arkay inay tahay meel istaraatiiji ah. Haddaba waxaa qaar ka mid ah aqalka sanadka markaa xildhibaanada ka tirsan ay sheegeen in Somaliland ay markaasi yeelan doonto xuduud aada u ballaaran oo la xiriira dhinaca markaasi dhinacyada kala duwan ee bariga iyo galbeedka, waqooyiga iyo sidoo kale koonfurtaba, inay markaasi ku yeelan doonto meelo ama guud ahaan xuduudo cayiman. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen in guud ahaan Mareykanka keliya uun ahayn wadamada ku raacsan arrinkaasi ee dowladda Ingiriiska ay kala tashadeen, oo dowladda Ingiriisku ay tahay markaasi cidda dejinaysa xuduudka ay Somaliland markaasi yeelanayso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Boorama, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku sugan ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya markaasi mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale guud ahaan madax dhaqameedka iyo dhammaan waxgaradka gobolkaasi Awdal, isagoo soo gabagabeynaya safarka uu ku joogay magaaladaasi Boorama muddada dhowrka maalmooda. Haddaba tallaabo uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo halkaasi ku sugan Burco uu ka qaaday ayaa hadalhayn badan abuurtay. Madaxweynuhu waxa uu fariin u diray islamarkaana uu guud ahaanba dhaqaalo kooban uu u diray qoys ay dhibaato weyn gaadhay oo naf iyo maalba markaasi ku waayay dab ka kacay gurigooda, oo saddex caruura markaasi ay kaga dhimatay islamarkaana gurigiina uu kaga burburay. Ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu fariintan ugu sii dhiibay gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax iyo sidoo kale guud ahaanba markaa mas-uuliyiinta gobolkaasi, isagoo lacag kooban oo markaasi meesha laga sheegay uu sii dhiibay. Lacagtan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay lacag $2,000 ah. Waxaa sidoo kale la doonayay in ama dadku markaasi ay ku dhaleecanayaan madaxweynaha in wax intaasi ka badan markaasi ay ahayd reerkaasi in uu guud ahaan, maadaama aanan xitaa wax ku dhow markaasi la bixin karaynin oo reerkaasi aan marnabo qalbigu u qaboobi karaynin, haddana in ugu yaraa markaasi bal guri loo dhiso oo meel la dejiyo inay muhiim ahayd oo markaasi xukuumaddu ay saarnayd. Balse madaxweynuhu wixii uu markaasi guud ahaanba awoodi karayay ayuu bixiyey. Dadka qaarna markaasi ay leeyihiin dadka dowladda difaacaya oo madaxweynuhu markaasi baahiyo fara badan ayaa ka jira dalka, oo qaar ay abaara yihiin, qaar ay markaasi dhaqaalo darro kale yihiin, kuwo markaasi dhibaatooyin kale oo geeriyaha noocaas oo kale ay ka mid yihiin ayba haystaanba. Inkastoo ay tahay markaasi geeridani mid aada u foolxun, aadna markaasi u taabanaysay dhammaan dadka muslimiinta ah.
Balse madaxweynuhu waxa uu bilaabay qaaraanka dadka reer Somaliland laga doonayo, ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiintaba laga doonayo in ay ugu tabarucaan qoyskaasi tabaaleysan ama dhibaatada ballaaran ay gaadhay. Waxaana lagu baaqayaa cid walba markaasi ka qayb qaadan karaysa qoyskaasi iyo sidii guud ahaanba wax loola qaban lahaa in loola qabto. Madaxweynuhu markaasi uu iba furay ama uu bilaabay guud ahaanba qaaraankaasi iyo wax la qabashadaasi reerka ay dhibaatada xoogani gaadhay. Dhinaca kale, waxaa wararkan soo gaadhaya ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday qorshe ay dooneysa markaasi in lagu soo daabaco lacag cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayay muddooyinkii dambe inuu gatay dhulkii dowladda inteedii badneed oo dhan, lacaga adagna markaasi ay dowladda Soomaaliya ka faa-iiday. Balse waxaa sidoo kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadin tallaabooyin muuqanaya oo dhinaca dowlad dhiska ku saabsan, walow sidoo kale ay dadka dowladda taageersan ay leeyihiin waxaa wax laga qabtay dhinaca ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba meelo kala duwan dhibaatooyin ay ka taagnaayeen. Haddana dhinaca kale marka laga eego, ma jiro horumar ballaaran oo dhinaca markaasi ay dowladdu ka sameysay qabashada deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee markaasi la xiriira kooxaha argagixisada meelihii ay joogi jireen. Hadda haddii ay xukuumad kale imaatana, halkii bay wax kasii bilaabanayaan. Balse haddii ay ahaan lahaayeen ama ay guud ahaanba markaasi sii joogi lahaayeen deegaanada ay qabsadeen bilowgii dagaalka, ee Aadan Yabaal ay kamid ahayd, ee masaajidka uu kamid ahaa Cali Guduud iyo sidoo kale meelihii kale ee markaa muhiimka ahaa, haddii sii joogi lahaayeen, Moqokori ay ku jirtay, Maxaas ay ku jirtay iyo magaalooyin kale, marka haddii sii kusii joogi lahaayeen, waxa ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi noqon lahayd dhinac ay markaasi guul muhiima ka gaadhay. Balse waxaa dhabarka ka jebiyey markaasi ama guud ahaan dhibaato weyn gaadhsiiyey in meelahaasi ay kasoo baxeen. Haddaba dowladda federaalka ee Somalia la markaasina hadda ay ku guda jirto qorshe la doonayo lagu daabaco lacag cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya yeelan doonto. Lacagtan ayaa la tilmaamay in la doonayo in kor loogu soo qaado qiimaha shilinka Soomaaliga ah oo hoosu dhac markaasi aada u ballaadhan guud ahaanba ama meeshaba ka baxayba. Ma jirto markaasi lacag ay Soomaaliya leedahay oo hadda ka shaqeysa gudaha Soomaaliya. Dadkuna waxay boqolkiiba markaasi 99 isticmaalaan lacagta doolarka ee dalka Mareykanka. Haddaba miyaa la bedeli doonaa ayaa la isweydiinayaa shilinkii Soomaaliga ahaa, oo waxaa loo bedeli doonaa markaa in Soomaaliya isticmaasho dollar oo lacag ay Soomaaliya leedahay, balse lagu magacaabo markaasi Soomaaliya dollar miyaa la sameyn doonaa, mise lacagtii shilinka ahayd ee dib loo soo celinayaa oo guud ahaan markaasi ay noqon doontaa lacag laga isticmaalo dalka oo dhan, taasi oo muhiim u ah markaasi jiritaanka wadanka iyo guud ahaan markaasi tallaabo weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaado lagu xasuusan doono. Xasan Sheekhna waxaa wararku tilmaamayaan hadda uu qaadi doono tallaabadaasi oo uu doonayo inuu sameeyo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Qatar waxay sheegeen in laga been abuurtay oo Mareykanku uu ka been abuurtay, islamarkaana aynan lala soo xidhiidhin oo aanan lagu wargelinin weerarkii markaasi lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Mareykanka ayaa Qatar waxa uu uga sii daray markaasi dhibkii haystay iyo weerarkii lagu qaaday ayuu uga sii daray, waxaana uu sheegay in Qatar la ogeysiiyey ama loo sheegayba. Qatarna way soo booday, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba aan wax markaasi soo ogeysiiyey in aynan jirin marnaba. Wixii halkaasi ka dhacayna uu ahaa weerar argagixiso. Waxaana wararku ay tilmaamayaan guud ahaanba in goobta ay wax ka dhaceen markaasi inay Soomaali ka agdhoweyd. Soomaaliduna waxay sheegeen in guud ahaan markaasi ay maqlayeen jugta qaraxa iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee ka dhacday goobta, balse ayna jirin markaasi wax dhibaato ah oo Soomaali kasoo gaadhay agagaarkaasi. Agagaarkaasina ayna markaasi meel ay degaan Soomaalidu ama ay deegaan u ah, oo deegaanada markaasi ama meelahani waa meelo ay dowladda dalkaasi Qatar markaasi xubnaheeda kala duwan u badan yihiin, ama sirdoon ka ahaado ama markaa xubnaha kala duwan ha ahaadaane. Waxaa la arkay markaasi burbur xoogan oo gaadhay halkaasi, inkastoo la sheegay ninkii la bartilmaameysanayay ee ahaa ninka ugu sarreeya markaasi ururka ka dagaalamaya marinka ee Falastiiniyiinta ah inuu halkaasi ku sugnaa, balse markaasi targetkaasi ama bartilmaameedkaasi una noqonin mid lagu guuleystay, iyadoo marka ay mas-uuliyiin kala duwan oo xitaa Farmaajo uu kamid yahay markaasi ay ku sugan yihiin wadankaasi Qatar, magaalada Dooxa. Haddana waxa ay warku tilmaamayaan in dhibaato aanay kasoo gaadhin markaasi wixii halkaasi ka dhacay. Xitaa wafdi ka socda Somaliland ayaa ku sugan wadankaasi Qatar. Waxaa haddaba dhinaca kale ay dowladda markaasi Xilligan Qatar tilmaantay in ay bilaabeyso qorshayaal waaweyn oo la doonayo in guud ahaan markaasi ay hadda kaga hortagto weerarada wadankan ku dhacayay muddooyinkii dambe. Waxaana dhowr bilood gudahood markaasi uu ku dhacayaa weerarkii labaad dalkan Qatar, oo mar loo arkayay markaasi inuu ahaa mid ka mid ah wadamada ugu saameynta badan Khaliijka. Waxaana wadankan uu ahaan jiray dalaalka ugu weyn ee caalamka mar, balse hadda saameyntiisii hoos ayay u dhacday, waxaana uu wajahayaaba dhibaatooyin waaweyn oo la xiriira markaasi dalaalnimadiisii dunida. Dhinaca kale, waxaa Yurub looga digay markaasi in hadda ay tallaabo qaadaan, islamarkaana ay isku taagaan markaasi wadanka Ruushka. Saacadihii ugu dambeeyey, dowladda Poland waxay sheegtay inay soo riday diyaarado ay leeyihiin wadanka Mareykanka uu leeyahay, wadanka uu leeyahay markaasi Ruushka aan idhaahdee. Waxaana ay tilmaameen in diyaaradahan ay ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu isticmaalo wadankaasi Ruushka. Ciidamada Poland ayaa sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka in lasoo riday. Waa markii ugu horreysay ee hawada dal ka mid ah NATO uu si toos ah ay usoo galaan diyaaradaha Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine 2022-kii. Diyaaradaha Poland iyo NATO ayaa la geeyey xarumaha ciidamada cirka, iyadoo mas-uuliyiinta ay sheegeen in ay adkeeyeen hawada Poland. Subaxnimadii Arbacada, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Donald Tusk oo ku sugnaa goobta ay howlgallada markaasi ka socdeen ayaa bartiisa X ku qoray intani ay tahay dhacdo la xiriira markaasi xadgudubyo badan oo lagu sameeyey hawada Poland. Baaxadda duulaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa u muuqda in hawada Poland iyo dalkan iyo markaasi dalalka NATO ay gelayaan, sida uu ku waramayo markaasi wariyaha magaalada Kiev ee caasimadda wadankaasi Ukraine kasoo waramaya. Haddaba hadda waxay warku tilmaamayaan in Yurub iyo NATO haddii ay markaasi guud ahaanba uu Ruushku markaa dagaalkaasi ay Yurub soo gasho, in NATO ay burburi doonto oo Mareykanna uusan ka qayb qaadan doonin, Turkina uunan ka qayb qaadan doonin, taasoo markaasi aynan jirin markaasi NATO kale oo la sheegaa ma jirto. NATOda lagu sheegayo ee markaasi laleeyahay oo ururka NATO laleeyahay markaasi waa Turki iyo markaa Mareykan uun. Waxa soo raaca waa Ingiriis iyo wadamada kale markaasi reer Yurub. Reer Yurub hadda ciidanna ma hayaan, dhaqaale ay ku dagaalamaanna ma hayaan. Cidda isku haleynayaan waa Mareykan iyo markaasi Turki oo ah ciidamada ugu badan ee halkaasi ku jira. Labadaas haddii ka baxaanna, Yurub markaasi waa ay kala tegeysaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.